Ashcariyada nimanka la yidhaahdo xaalkooda wadaadoo ka waran baa la yidhi, ashcariyada ahlu sunnaha ma lagu daraa? Sideeda kale maxay ku khaldan yihiin, maxayse ku saxsan yihiin, culimmadooda iyo kutubtooda maxaa ka mida? Su-aalo noocaas oo laysoo weydiiyey baa jira ashaacirada ku saabsan. Maxaa yeele maalmahan waxaa karkarsan oo baraha bulshada aada uga jira culimo salafiya iyo culimo kale oo baalkii ashcariye ah oo baraha bulshada isku eedeynaya, qoloba qolada kale eedeynayso. Wuxuu yidhi waxaan ka siibmay oo aan ka baxay madhabkii muctasilada, sida maanta dharkaygan aan u siibayo, dharkii kore ayuu iska bixiyey. Saddex arrimood baa ugu waaweyn inta aan garanayo, wax badan baa jira, laakiin saddexdaa arrimood oo saddexduba kufri gaari karaan, bal ilaah in meel lagu tilmaamay diidaan. Haddaad tiraahdo ayna Allah, nin ashcariya wuu naxayaa. Qaarkood waaba ka sii xag jiran, waxay yidhahdeen laa khaarij walaa daakhil alcaalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan rabaa halkan su-aalo badan oo laisoo weydiiyey saaxiibadu maalmahan aan banaanka joogay markaan xabsiga ka soo baxay kadib. Ashcariyada nimanka la yidhaahdo xaalkooda wadaadoo ka waran baa la yidhi, ashcariyada ahlu sunnaha ma lagu daraa? Sideeda kale maxay ku khaldan yihiin, maxayse ku saxsan yihiin, culimmadooda iyo kutubtooda maxaa ka mida? Su-aalo noocaas oo laysoo weydiiyey baa jira ashaacirada ku saabsan. Maxaa yeele maalmahan waxaa karkarsan oo baraha bulshada aada uga jira culimo salafiya iyo culimo kale oo baalkii ashcariye ah oo baraha bulshada isku eedeynaya, qoloba qolada kale eedeynayso. Ashaacira marka aan xoogaa tacriifkeeda dib ugu laabto, waxaa loo nisbeeyaa wadaadkii la oran jiray Abu Xasan Alashcari ee dhintay 324-kii hijrada. Wadaadkaas ayaa loo nisbeeyaa Abu Xasan Alashcari oo isaguna ku abtirsada saxaabigii macaanka ahaa Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Abu Xasan Alashcariyi wuxuu ku soo koray waxna ku bartay, tarbiyeeyeyna adeerkii hooyadii qabay, ninkii la odhan jiray Abu Cali Aljubaa'iyi ee amiirka amase imaamka muctasilada ahaa ayaa wax baray oo tarbiya oo gurigiisuu ku korayba, rabiibkiisuu ahaa. Kadib markuu weynaaday oo muddo ku shaqaynayay ictisaalka ama madhabka muctasilada ayuu fahmay baatilkooda, waa u carooday. Hal maalinoo masaajid salaada jimcaha la tukaday uu istaagay, dadkuu hor istaagay, wuxuu yidhi waxaan ka siibmay oo aan ka baxay madhabkii muctasilada, sida maanta dharkaygan aan u siibayo, dharkii kore ayuu iska bixiyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu la dagaalamayey madhabka muctasilada Abu Xasan Alashcariy, wuxuuna ka soo laabtay baatilkii markii hore muctasilada. Ilaahay baana ku mahadsan. Sheikhu marka wuxuu leeyahay laba heer: heerkii hore oo fikirkii muctasilada uu watay, heer dhexe oo kulaabiyiinta nimanka la yidhahdo uu raacay Ibnu Saciid Alkulaabi, iyo markii u dambeysay manhajkii salafka uu usoo laabtay. Dadka hadda u nisba sheegtay isaga iyo asaga isku caqiide ma aha. Qola u nasab sheegata ashcariyada loo yaqaan iyo asaga wax badan bay ku kala duwan yihiin, waana u tegi doonaa markuu toobad keenay iyo kutubtii uu qoray. Marka hore waxay ku abtirsadaan oo magac ahaan sheegtaan Abu Xasan Alashcari. Kadib saddex shiikhoo waaweyn baa jirta oo culimmadii ashaacirada ah oo loo yaqaano saddexda rukni oo ashcariyadu ku taagan tahayba, waa Abubakar Albaaqilaaniy iyo Abulmacaali Aljuwayniy iyo Abu Xaamid Alghazaliy. Saddexdooda mid ka mida quruun almufadala kuma jiro, yaan been laydiin sheegin. Saddexdii qarni ee nebigu ammaanay mid ka mid oo ku jiro iyaga ma jiro. Oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarni huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Yacnii qarniyada kan jooga ayaa ugu fadli badan, ugu khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib kan ku xiga, kadibna midka kusii xiga. Saddexdaa qarni Abu Xasan Alashcari wuu dhashay, wuu ku dhex jiray isagu, maadaama uu dhashay 26-kii, yacni 226-dii, wuxuuna dhintay 324-tii.
Amaa ninka ugu soo horeeya kooxda kale saddexda rukni ay ku taagan yihiin 388dii buu dhashay, oo wadaadka la yidhaahda Abubakar Albaaqilaaniy oo dahaa-i loo yaqaan, ninkii caqliga badnaa ee kartida badnaa ee dooda badnaa ah oo aad boqorrada ula doodi jiray, laakiin asaf waa ashcari buu ahaa. Sidoo kale waxaa ku soo xigay Abulmacaali Aljuwayniy oo markii dambe Imaam Alxarameyn loo bixiyey. Isaga culammadu waxay sheegaan markuu dhiman rabay wax yar ka hor inuu ka laabtay madhabkii ashcariyada oo madhabka salafka uu qaatay, asagoo toobad keenay sidaa uu ku dhintay. Wallahu aclam. Nisaabuur meesha la yidhahdo uu ku dhintay 403dii, ee 478dii, cafwan, 403dii waxaa dhintay Abubakar Albaqilaniy. Waxaa ku soo xiga oo ay u yaqaanaan imaam ama mujadid u yaqaanaan ashcariyadu waa Abu Xaamid Alghazaliy. Isaguna wuxuu dhintay 505tii hijrada. Kutub fara badan buu qoray, nin aad caan u ahaa buu ahaa dhexdooda, daaci weyn oo madhabka yani shaaficiyadana wuu ahaa, laakiin ashcari buu isna ahaa. Ashcariya maxay ku khaldan tahay marka? Culamada saddexdoodaas waa saddexda tiir oo ugu waaweyn ay sheegtaan ashaaciradu, yacni marjiciyadooda ugu waaweyn wey. Kadib kuwo ka dambeeya waa jiraan, sida Fakhrudiin Ar-Raazi oo qarnigii toddobaad bilowgiisi dhintay, 604tii dhintay, isagoo mufasir ahaa, kitaabo qoray, mufasir tafsiirka qoray. Isagana waan ka hadli doonaa iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Maxay ku khaldan yihiin ashcariyadu? Maxay uga duwan yihiin Ahlusunna Waljamaaca? Maxay manhajka salafka uga leexdeen? Taasaa u baahan in la taxliiliyo, wakhtiguna waa yaryahay. Haddaan soo koobo, saddex arrimood baa ugu waaweyn inta aan garanayo, wax badan baa jira, laakiin saddexdaa arrimood oo saddexduba kufri gaari karaan. Waa marka koowaad oo Qur'aanka inay makhluuq u yaqaanaan. Way inkiraan qaar fara badani, laakiin kutubtay ka helayaan baan u tilmaamaya, ama ha inkiraan ama yaana inkirin. Qur'aanka inay u yaqaanaan kalaamka Ilahay inuusan ahayn oo uu yahay makhluuq, weliba isku khilaafeen iyagu makhluuq ha ahaadee yaa ku hadlay. Qaar waxay yidhaahdeen Malaku Jibriil baa ku hadlay, qaar maya Ilaahay baa abuuro, xuruuf ahaan u abuuray bay yidhaahdaan, qaar waxay yidhahdeen maya Nebi Maxamed baa ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa midda koowaad oo muctasilada ay ka qaateen. Midda labaad waxa weye sifaadka Ilaahay, khaasatan sifatulculuw inay inkireen, Ilahay carshiga inuu ka sarreeyo inay inkireen subxaanahu wa tacaala, oo istawlaa waaba ku doodaanba, bal Ilahay in meel lagu tilmaamay diidaan. Haddaad tiraahdo ayna Allah, nin ashcariya wuu naxayaa, wuxuuna ku leeyahay dulmi iyo manaa kelimad khataraad ku hadashay, khalad baad ku hadashay, Ilaahay baad u gafaysaa subxaanahu wa tacaala. Kaana rasuulka inuu hilmaamsan yahay inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam ayna Allah, isagoo gabar la hubinayo, gabar jaariyada la hubinayo islaamnimadeeda, ayna Allahu nabigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasay tiri fi samaa. Saxiixulmuslim buu ku yaalla xadiidku. Haddii marka ayna Allah ay khalad tahay oo gaf Ilaahay loo gafayo tahay, Nebi Maxamed ma dheheen, nabigana Ilaahay kama badisaan adinku calayhi salaatu wasalaam, isagaa Ilaahay noogu badiyo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sifaatkiisa. Marka way diideen Ilahay inuu kor jiraba, waa diideen. Ilaahay meel laguma tilmaami karay dheheen. Qaarkood waaba ka sii xag jireen, waxay yidhahdeen laa khaarij walaa daakhil alcaalam, laa muttasilan walaa munfasilan, laa sharq walaa garb walaa fowq walaa taxt. Yacni waa cadam, inkirid weeye, ilxaad weeye taas. Alla adduunka kuma jiro kamana baxsana, kor kama xigo, hoos kama xigo, midigna kama xigo, bidixna kama xigo. Micnaheedu waa maxay? Kuma jiro kamana go'na, laa munfasilan walaa muttasilan bay yidhahdeen. Waa cadam marka, waa ilxaad, waa inkirid wujuudka Ilahay la inkirayo subxaanahu wa tacaala. Ahlusunna Waljamaaca, manhaj salaf saalix, waxay yidhahdaan alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allaha raxmaanka carshiga dushiisu ahaaday, kamaa yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa jira saxiixayn ku yaalla oo nebigu yidhi ina Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, fahuwa cindahu fowqa alcarsh. Saxiixaynku ku yaalla. Ilaahay lawxulmaxfuud buu qoray, wuxuuna ku haystaa subxaanahu wa tacaala carshiga dushiisu ku haystaa. Ilaahay carshigu ka sarreeya, marka ma ogola. Bal alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawlaa bay ku fasiraan, malaka aw qahara. Waana u tegi doonaa sida culammadu ay u inkireen, khaasatan Imaam Axmed bin Xambal oo aad ugu inkiray. Waa midda labaad oo sifaadkay ku inkireen oo mucatilo ay ku yihiin. Midda saddexaad waxaa weeye Iimaanka markay tacriifinayeen waxay yidhahdeen tasdiiqu bilqalbi faqat, qalbiga oo laga garto laga rumeeyo ayaa ku filan qofka, camalkii iyo qowlkiiba way ka saareen iimaanka. Taa micnaheedu waxa weeye marka Fircoon waa mu'min xaggooda, maxaa yeelay qalbiga wuu ka gartay wuuna ka yaqiiniyey sida Allaba Qur'aan ku sheegay, waana fahamkii murji'a aljahmiya. Ilaahay wuxuu yidhi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Fircoon iyo saaxiibadii xaqii waa diideen, laakiin qalbigooda waa yaqiiniyey ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xaqa maxay u diideen inay raacaan oo Nabi Muuse raacaan oo rumeeyaan? Dulman wa culuwan. Saddexdaa arrimood ayay nimankaasi dhex fadhiyaan iyo intaasoo kaleoo kusii jirta ama ka farcamaysa, saddexdan ka farcamaysa. Saddex marka imaam oo caan oo iyaga ka mid a, saddexdaba inay ka laabteen madhabkaasaa la sheegaa. Waxaa ugu horeeya Abu Xasan Alashcariyi, mu'asiskii madhab alashcariya. Waxaa ku xiga wadaadkii hadda aan lahayn, Imaam Alxaramayn, iyo midka saddexaad Fakhrudiin Araasiy, mufasirkii weynaa ee ashcariga ahaa. Iyagu ma ogola, laakiin Abu Xasan Alashcariyan soo qaadanaynaa kitaabadii dambe uu qoray iyo siduu uga bari ahaa madhabka ashcariyada. Waxaa ugu caansan kitaabada markuu intuusan wakhtigii noloshiisu ay dhammaadka ahayd uu qoray kitaabka la yidhahdo Alibaana can usuul aladyaan, can usuuli diyaana, cafwan, can usuuli diyaana, iyo kitaabka kale oo ah Maqaalaat Alislaamiyiin oo isaga uu qoray. Haddaad akhriso majalladda ama safxadda 108 kitaabka Alibaana uu leeyahay, wuxuu yidhi Jahamiyada iyo Muctasiladaba waxay diideen, waxay ku fasireen buu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ay istawlaa malaka aw qahara. Wajaxaduu, waxayba diideen buu yidhi. Wajax ereygaasuu adeegsanaya kitaabka baara Alibaana, Abu Xasan Alashcariy baa qoray, shiikhay u nasab sheegtaan ashcariyadu, 108 safxadda ah. Waxay diideen buu yidhi ana Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mustawin calaa carshihi kamaa qaala ahlu lxaqi. Alxamdu lilah, Rabbigeen inuu carshiga ka sarreeyo sida ahlulxaqu ay qireen ay rumaysan yihiin oo ay sheegeen ayay ka hor yimaadeen. Muctasila iyo Jahmiya labadaba wuu radiyey. Ma ogola hadda ashcariyadu inay yidhaahdaan Allah subxaanahu wa tacaala mustawin calaa carshihi baa'inun can khalqih. Maya, Ilahay meel laguma tilmaami karay ku dhihi, bal waa kula dagaalamayaan. Inuu madhabkooda ka laabtay oo toobad keenay bay caddaynaysaa. Waxaa kaloo toobad keenay Fakhrudiin Araasiy. Ka akhriya kitaabka Adwaa Albayaan, tafsiirka uu qoray shiikha caanka Shanqiitiga la ohan jiray Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiitiy. Wuxuu yidhi Fakhrudiin Araasiy geeridiisa wax yar ka hor ayuu ka toobad keenay yani caqiidadii faasidkahayd ee ashcariyada, isaguna waa ka toobad keenay. Dadka marka madhabkaas madhab ahaan u haystow oo inkiraya Ilaahay sifaatkiisa subxaanahu wa tacaala oo odhanaya Qur'aanku waa makhluuq, subxaana Allah, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay wey, sifatulkalaam baad Ilaahay u diideysaan, markaasaad rabtaan inaad tactiilisaan iyo inaad iimaanka ka dhigteen iimaanku inuu ku filan yahay keliya qofka inuu qalbiga ka ogaado ka yaqiiniyo keliya. Taasna waxaa weeye kuma filna. Waa midii Fircoon, Ibliis baa qalbiga xaqa ka og. Ibliis isagoo goodinaya waatuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahu maadaama adiga aad fogeysay oo aad lacnaday, Ibliis baa odhanaya, Ilaahu yani fogeyntaad fogeysay darteed waxaan u fariisanayaa waddadaada toosan, xaqaan ka hor istaa waddada toosan. Wuu garanayaa. Marka garasho hadday wax taraysa Ibliis muslim buu noqon lahaa, laakiin garasho wax ma tartee. Waxaa la rabaa garasho wadata raacid, idcaan baa loo baahan yahay, ataaca, qowlkii in lagu dhawaaqo, ficilkiina lala yimaado, Ilaahay la waxido, loo hogaansamo. Ashcariya waxaa shaqo kuma leh. Waxaa inahaasaan ku soo koobaya. Ninkii raba kutubtooda inuu raadiyo oo waxyaabaha ay ku qoreen khaladaadka ay raadiyaan, waxaad raadinaysaa kitaabka Abu Xaamid Alghazaaliy uu leeyahay oo la yidhaahdo Ixyaa Culuum Uddiin, oo markii weliba zuhdiga u baxay oo uu lugeyn jiray Maka, Madiine, Maka iyo dhexdooda Qudus iyo Baqdaad, kitaabka uu qoray bal fiiriya. Waxaad kalood fiiraysaan kitaab kale la yidhahdo Mataalib Caaliya oo uu leeyahay Fakhrudiin Araasiya, Mataalib Alcaaliya min alcilmi alilaahiy. Waxa ku yaalla markaad aragtaan baad garanaysaan nimanku fogaanta iyo bucdiga manhaj Ahlusunna ay ka fog yihiin.
Qofkii ku jiro Ilaahay ka baqo, toobadkeen. Marka Sheekh hebel baa ku jiray iyo Sheekh hebel baa ku jira, waxba kuu tari mayso. Culimmadiinii waaweyneed oo shiikhii aasaasay uu ka mid yahay waa ka toobad keenay. Ninkii ku adkaysanayaanoo xaqiiqda waanu kuu sheegnay, liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.